بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu towfiiqda iyo abshirtayna waafajiyo. Waxaanu doonaynaa haddii Alla idmo inaanu halkan ku qabanno xalaqaad aanu rabno mar kale inaanu iftiiminno oo bayaaminno baadinimada ninka la yidhaahdo, wadaadka la yidhaahdo Xasaan Xuseen Aadam. Ayaan hore waxaanu sii daynay adigu muddo hadda 2 sano ku dhowaad, ama haddaysan ahaynba ka badnaynba laga joogo, waxaanu sii daynay xalaqaad Asawaaciq Asalafiya la yidhaahdo ee aanu dalaalaadka iyo qariska xornimada dhanka takfiirka ku saabsan ee wadaadkaas aan ku bayaaminayn, dad badanna ay ka faa'iidaysteen, walilaahi alxamdu walminna, oo ay muuqatay jahliga uu kaga sugan yahay masaa'ilkan takfiirka ee uu yahay kuwa hadda ugu badan oo ka hadlan ay iyaga yihiin. Waxaan rabnaa mar kale inaanu xalaqaad kale insha Allahu tacaala, oo kuwii hore waxyaala aanu ballan qaadnay oo aanu inaan ka hadalna ay ahayd aanan ka hadlin, inaanu mar labaad inaanu kuwaan kusoo darno haddii Alla idmo. Waana isla masaa'ilkii uun, masaa'ilka takfiirka. Waxa uu sii kordhay inuu kusii fogaaday ictizaalka, inuu kusii fogaaday iyo qarisku xornimadii dhanka takfiirka iyo jahaalaadka uu la imaanayay inay maalma maalinka ka dambaysa uu kasii darayo. Ciwaanka ay qaadan doonaan waxaa la yidhaahdaa Talaacub Ashaytaan Biljaahil Almaqruur Xasaan wa bayaani annahu muctasiliyun xayraan. Talaacub ashaytaan, ku dheeldheelidda uu ku dheeldheelayo shaydaanku midkaan siran ee Xasaan jaahilka ee maqruurka ee siran ee Xasaan Xuseen la yidhaahdo, talaacubka shaydaanku isaga ciyaarayo iyo in la caddeeyo inuu yahay muctasili, weliba wuu ku wareersan ictizaalka dhexdiisa ku wareersan. Shaydaan baa ku talaacubaya. Marka laba qaybood bay ciwaankusu iska saaran yahay. Mid waxa weeye in la caddeeyo inuu shaydaan ku ciyaarayo, nin shaydaan ku ciyaarayo, shaydaan cidlo ka helay oo ku dheeldheelayo inuu yahay. Waa qodobka labaadee inuu muctasili ku xun weliba ictizaalka kaga daran raggacaanka ku ahaa Camr bn Cubayd iyo Waasil ibn Cataa Alghazaal iyo inuu kaga daran yahay, waxaysan iyagu oran oo waali ah ama caqli xumo meeshii ugu dambaysay ah inuu ku hadlayo dhanka markii laga hadlayo caqligu muxuu yahay. Qaybta hore marka waxaan ku horeynayaa inuu shaydaan ku ciyaarayo, in shaydaan ku ciyaarayo. Waxaana ku cad shaydaan inuu ku ciyaarayo inuu hal mas'alo shan qowl, lix qowl ka yeelanayo. Marka uu ka yeesho shan qowl, lix qowl, toddoba qowl, laba qowl, saddex qowl isburinayo, haddana uu shaydaanku ugu sheegayo waxaas inuu fiqi yahay, fahanna uu yahay, iyadoo loo jeedo waxaasi ay ka suurtogeli karayaan qof balaayo ku ciyaaraysa maahane cid kale inaanay waxaa ka suurtoobayn. Inta marka aanan u gelin talaacubka shaydaanka uu ku ciyaarayo iyo dheeldheesha uu shaydaanku isaga dheeldheelahayo, waxaan rabaa in aan ka hadlo laba muqadimo. Muqadimada koobaad waxa weeye, waxa waajib ah oo waajib ku ah munkarka inuu caddeeyo cid kastoo awoodda munkarka in la radiyo, oo qofka qaadirka ku ah, ama ficil qaadir ha ku ahaado ama qowl qaadir ha ku ahaado ama ugu dambayn qalbiga ha ka nacee, waxa waajib inkaaru lmunkari waa waajiban calaa kulli qaadir, kastoo awoodda waajib bay ku tahay. Alimaam Muslim raximah llah wuxuu ku warinayaa saxiixiisa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid inuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofkii idinka idinka midoo munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo, haddaanu awoodinna carabka ha ku zuuliyo, ha ku inkiro, haddii aanu awoodinna qalbiga ha ka inkiro, wadalika adcafu liimaan. Diinta in lagu ibtidaaco.
Oo ilxaad lagu sameeyo, la leexiyo, oo caqiidadii muslimiinta iyo shabaabka muslimiinta, dhallinyarada muslimiinta caqiidadoo lagu ciyaarana waa min acdami almunkaraat, munkaraadka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Qof kastoo marka awooda waxa waajib ku ah inuu diinta difaaco, ilaalin la ilaalinayo diinta, lagana ilaalinayo jaahiliinta warkooda laga ilaalinayo iyo fasahaadinta ahlu baatilka. Bayaan alcilmi wa bayaan alxaqi waa fariida cala alculamaa wa cala alqaadiriin. Cid kastoo hagaajin karta inay xaqa caddayso waajib ayay ku tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ahlu kitaabkii hore waxaana naloogu sheegaya ayaddu annaguna inaan miithaaqaasoo kale aanu leenahay, inaanu kitaabku waxa uu caddeeyey aanu dadka u caddayno, aanan qarin. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay, radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin noo khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa laa yamnacana rajulan haybat nnaas, qof yaase u diidin haybadu ka hibaysanaya dadka inuu ku hadlo, an yatakalama bilxaqi, bixaqin, an yatakalama bixaqin, xaq inuu ku hadlo, ka cabsasho iyo ka hibaysuu dadka ka hibaysanaya yaanay u diidin. Idaa ra'aahu, hadduu arko xaqii, aw shahidahu, ama goobjoog ka ahaado xaqu, markhaati ka ahaado, aw samicahu, ama uu maqlayo. Wa fii riwaayatin idaa calima. Rawaahu Axmed watirmidi wabnu Maaja. Qofkii marka xaq maqlaahi oo xaq arka ama goobjoog ka ahaada ama ogaadaahi, waxaa la doonayaa inuu xaqa caddeeyo, xaqa inuu caddeeyo. Qofka diinta fasahadinaya ee shabaabka ictiqaadka dhallinyarada ka fasahadinaya oo dhibaatada samaynayana, waajib waxaa ku ah cidda garanaysahay inay bayaaniso. Kitmaanulxaq, xaqoo la qariyaahi, wuxuu waajibinaya Alla inuu caroodo, Alla subxana wa tacala inuu inoo caroodo. Alla wuxuu leeyahay: in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwaa qarinaya hanuunkii aanu ku soo dejinnay, kitaabka aanu ku soo dejinnay iyo bayinaadkii markay caddaadeen kadib, kuwa qarinaya Ilaahay waa lacnaday, cid kastoo wax lacnadaana way lacnadaysaa. Waxay marka kutusaysaa aayaddaasi in la qariyo xaqa inay tahay munkar aad iyo aad u weyn oo qofku kasbanaya lacnad. In marka laga aamuso dadkan mutalaacibiin biddiin ah oo ahlu baatilka ah oo ahlu fasaadka ah ee ahlu sharka ah, in laga aamusaahi waxay keensanaysaa sharkoodu inuu sii faafo, waxayna noqonaysaa khiyaano la khiyaanayo diintii la khiyaanayo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo inoo diidaya ama inaga nahyinaya inaanu xaqiyo baatilka isku darno: walaa talbisu alxaqa bilbaaili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Xaqa iyo baatilka ha isku dheehinina, oo marka aad xaqii qarisaan idinkoo garanaya inuu xaq yahay. Qofkii marka xaqa isagoo garanaya inuu xaq yahay qariya oo baatilkii ka aamusa, wuxuu noqonayaa qof qayb ka ah baatilka faafidiisa qayb ka ah. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Yaa ka dulmi badan cid markhaati uu hayey min Allah, shahaado min Allahi oo cindahu ah qariya? Yaa ka dulmi badan? Cidna kama dulmi badna wey. Ay laa axada adlam. Xaqa aad garanaysid oo aad ka aamusid oo aad qarisidna waxay noqonaysaa, waxay soo gelaysaa min katmi shahaadati ayay soo gelaysaa. Adiladaasoo dhan marka waxay ina tusayaan in xaqa loo heliyo, xaqa in la difaaco, xaqa in la caddeeyo, baadilka in laga hortago, inaan lagu sii dayn dadka cawaamta iyo dhallinyarada muslimiinta, inaan lagu sii dayn dadka waalwaalan iyo dadka ahlu baadilka ah inaan lagu sii dayn. Ma bannaana marka loo baahan yahay bayaanka iyo caddaynta, marka loo baahan yahay in laga dibdhigo ma bannaana, waayo sharaa'icdu waxay isku waafaqsan tahay inaanay bannaanayn, sida ijmaaca uu soo raray Asdarkashi fii Baxri almuxiid, inaanay bannaanayn xaqa marka loo baahdo iyo caddaynta in marka loo baahdo in la qariyo ma bannaano. Waxyaalaha caddaymahana waxaa ka mid ah in la caddeeyo bayaanu xaali lmubtiliin, Wa bayaanu xaali almunxarifiina azaa'igiin, ahlu baatilka leexday oo waddada ka leexday xaalkooda in la caddeeyo. Haddaan nalo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduusan khawaarij inooga digi lahayn, oo qadariye nooloo ka digi lahayn, oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aysan inooga digi lahayn, oo taabiciinta iyo atbaacdooda ahlu baatilka kala duwan ee jahmiye iyo muctasile iyo leh naloo ka digi lahayn, oo afraadda ahlu baatilka aan la bayaanin lahayn xaalkooda, dee waxba dhici lahayd inay hadda waddanka iyagu ay qabsan lahaayeen, dadkana ay fasaadin lahaayeen. Bayaankaa marka nabigana calayhi salaatu wasalaam waajib buu ku ahaa waqta alxaajati, markii loo baahdo inuu caddeeyo. Caalimka, qofka xogogaalka u ah xaqa, asagana wuxuu dhaxlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu nabiga dhaxlayna, waxyaalahu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaxlay waxaa ka mid ah inuu caddeeyo xaqii ay marka loo baahdana uusan ka dabdhigin. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi raximah llah wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Almuwaafaqaat, mujalladka afaraad, safxada 76 ilaa 78: alcaalimu waarithu nabiyi sala allahu calayh wasalam, caalimku wuxuu dhaxlay nabiga calayhi asalaatu wassalaam, falbayaanu fii xaqihi laa budda minhu min xaythu huwa caalim. Waxaa waajib ku ah inuu xaqa caddeeyo. Waddaliilu calaa dalika amraan buu yidhi. Amarkii koowaad marka wuxuu ku sheegay maa habata min kowni alculamaa'i warahata alambiyaa, waa waxa sugnaaday inay culimmadu yihiin warahata alambiyaa, ambiyada kuwii dhexlayay. Marka midka wax dhexlayaahina wuxuu joogaa booska midka uu dhaxlay, waxay ka dhaxleenna xaqaasay ahayd. Wax kastoo marka waajib ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanayd inay xaqa caddeeyaan, wa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiiyaan, baatilka inay ka digaan, dadka khayrka ay u garanayaan inay u sheegaan, sharka ay u garanayaanna inay uga digaan, taasi iyadona waxay ku noqonaysaa waajib ayay ku noqonaysaa culimmada iyo ahlu cilmiga iyo ciddii aqoon u leh. Waxaan shaki ku jirin qofka ahlu baatilka ah haddii mubdilka ah sharkiisu uu faafo oo dalaaleedkiisu iyo akhdaa'diisu ay noqdaan kuwo aad iyo aad u badan oo ay ku ta'uraan dad ducafaau nufuus wa ducafaau alcuquul wa ducafaau alculuum, kuwa cilmiga yar, caqliga yar, qolyaha noocaasihi haddii ay ku ta'urayaan, baahida loo qabayo in xaalkiisa la bayaaniyo mid aad iyo aad u weyn bay noqonaysa. Asagana dan lagama leh, dan gaara lagama leh, daynna laguma leh. Ee dantu waxa weeye in dalaalaadkiisa iyo shubahaadkiisa diinta laga difaaco marka koobaad, aan diintii aan la barxin. Waa marka labaad inaan dadka la dhumin oo dadka gacanta laga qabto. Wuxuu leeyahay Alcalaama Alqaraafi, Axmed ibn Idriis Alqaraafi raximah llah, kitaabkiisa Alfuruuq, farqiga 253 wuxuu ku leeyahay: wاltasaaniifu almudilatu yanbagii an yushhara fi nnaasi fasaaduha wacaybuha. Tasaaniifta, kutubta dadka dhuminaysa, waxaa habboon buu leeyahay in dadka dhexdooda caan laga dhigo fasaadkeeda iyo ceebteeda la sheego, wa annahum calaa gayri sawaab, iyada iyo ehelkeeduba inay saxdii ka leexdeen oo khayru sawaab ay yihiin, si ay dadku uga digtoonaadaan oo dadku aanay ugu dhicin. Marka waajib weeye bayaaninta xaq. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay sida ku taalla fii Majmuuci Alfataawa, mujalladka labaad, safxada 279: id taطhiiru sabiili allahi wa diinihi wa minhaajihi wa sharcihi wa dafcu bagyi haa'ulaa, yani ahli اlbaطil, wacudwaanihim cala dalika waajibun cala alkifaaya biitifaaqi almuslimiin. Wuxuu leeyahay waddada Ilaahay in la dahiro oo diintiisa la daahiriyo oo minhaajkiisa la daahiriyo oo sharcigiisa la daahiriyo oo laga hortago bagyiga ahlu baatilka iyo cudwaankooda waa waajib cala alkifaayati biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintuna waa isku waafaqsan inay waajib tahay, gaar ahaan ciddii awoodda ay waajib ku tahay, waajib kifaa'iya. Haddii aan waxa kale la yidhaha, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, haddii aysan jiri lahayn cid u istaagtay bagyiga ka hortagga dadka diimaha fasahaadiya oo sharaa'icda fasaahidinaya oo ahlubaatilkaa cid u istaagto ka hortagtay haddii aan la heli lahayn, dararkoodu mid aad u weyn buu noqon lahaa, adduunkana waxay noqon lahaayeen kuwo roga ayay noqon lahaayeen, kuwo adduunka roga bay noqon lahaayeen. Haddaba waxaa marka waajib ku ah ahlulcilm, waxaa waajib ku ah Inay ahlubaatilka bayaaniyaan, yani baatilkooda ay bayaaniyaan, xaqana inay caddeeyaan, inay kana digaan. Saa marka qofka dan gaara lagama leh. Ha la ceebeeyo arrintu maaha, hana la cambaareeyaa arrintu maaha. Arrinku waxa weeye dhaleecaynna maahana, waxa weeye bar hadduu asagii baatil faafinayo oo uu shar sheegayo, haddaan la helin cid sharkiisa ka hor tagta, haddee waxa weeye arrinku arrin aad u xun buu noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam firaq aan soo bixin buu ka sii digay, afraad aan soo bixin buu ka digay, dajaal buu ka sii digay. Waxaasoo dhan waxay diintu u samaynaysaa in naloo bayaaniyo in ahlu baatilka ay leeyihiin in laga digo, in laga digo. Ninkan isagaahi wuxuu caan ku yahay ku ciyaaridda diinta, isdabamarinta hadalka iyo fasahaadinta caqaa'idka muslimiinta, dhallinyarada muslimiinta caqiidadooda inuu fasahaadiyo, inuu un diintii unba ka dhigtay jikaar iyo wax uu asagu isaga ciyaaro inuu ka dhigtay. Sababtiisu waxay keensatay markaa fatwooyinkiisaas mutahawirada inay dhallinyaro badan caqiidada ay kaga dhunto, in dhiig badan lagu daadiyey. Cajaladii hore waxaa ku jiray, xalaqaadkii hore, xalaqad aanu ku caddaynaynay ama aanu ku sheegnay fatwooyinka dhiigga leh Xasan uu leeyahay, fatwooyinka dhiigga leh ee sababtii lagu daadiyey, dad lagu laayey, fatwooyinkiisa dhiigga leh. Marka in ninkaa mubtilkaa la bayaaniyo xaalkiisu waxay noqonaysaa maxay? Mid ah ciddii awooddaa si gaara u saaran oo fardu kifaa'i ku noqonaysa arrinkan. Marka cajaladahan insha Allahu tacaala ama xalaqaadkan waxaanu doonaynaa biidni illaahi tacaala inaanu ku bayaanino xaqiiqadiisa dhabtaa, aan bannaanka soo dhigno, oo marka koobaad aanu bannaanka soo dhigno inuu yahay nin shaydaan isaga ciyaarahayo, mutanaaqidun jiddan ah, aad isu burinaya oo isburinta ku baaba'ay baanu bayaanin doonaa. Waxaan kaloo bayaanin doonaa in uu caqiidat alictizaal uu taqriirinayo, oo inuu yahay khaariji baxtiya oo kaga daran khawaarijtu macsiday wax ku gaalaysiin jireen, asagu inuu xaqi wax ku gaalaysiinayo oo mubaaxi wax ku gaalaysiinayo. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa inuu yahay mid caqiidat alictizaal si dhaba ugu jira. Xalqadan markaa halka ayaan ku ekeynaynaa. Walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.